Inuu leeyahay, laakiin wax walba haddaadan ayarska indhaha u soo kala qaado oo dhahda waan ku janno tegahayaa, macno badan ma yeelanaysid dee adeer. Aakhare dadka tegey iyo annaga Xamse waa isugu kaana mid. Anaa hadda idiin sheegaya, aakhare kuwa aaday adaa koofilow jiitay oo dunida joogayna adiga ah. Maxay ahayd heestii Digfer? Ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama walba saasaa la yeelaa oo madasha lama tago. Nin raga waa kii muuqda, adeer macaane. Haddaad muuqan weydo oo wiil aynigaa ku dirsado, xiniyahaagu waxa ma sheegahayaan. Labada xabee mooska iyo labada xabee liinta iyo halka mooska kugu yaalla wax macno ay sheegahayaan ma jiro. Maxaaqida dhabta xiniyahaagu waa inay macno kuu sameeyaan. Xamse markaa anugu hadalkiisa halkaasaan kaga gudbay. War taariikhda dagaalkii wuu dhacay, dagaalka waa la soo afjaray, taariikhaa qormay, taariikho baa qormay, taariikhaa qormay. Aan idiin sheega marka rikoorhkaas ilmo Bahtimacad baa dhigtay, Dhulbaantiyo iyo Ogaadeen baa dhigtay. Labadaa rikoodh iyagaa iskale. Qolana 1800 oo qof yaa waxay ku soo afjartay 8 saacadood. Qolana 34 sano yaa waxay ku soo afjartay 8 bilood, weliba 7 bilood, waa 7 bilood weliba bay ku soo afjartay. Qolo waxaa laga dhaxlay waxbaa baallayga yaacoo kabaa gacmo ku qaadatay oo waa iidoor. Qoladii kalena gacmihii bay taageenoo xadka Kenyay dardareen iyagoo hubaysan, iyagoo aad weliba u diifaysan oo qoryihii aad mooddo xaabo arday oo meel ku tuuriyey. Labadaa qodob, labadaa rikoodh ilmo Bahtimacad baa dhigtay. Waa labadii isku hooyada ahaa ee Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Daaroodkii kalow waa laydin sugahayaa, waa laydin sugahayaa. Laba qolo, laba qolay shaxdu dhex taallaa oo la sugayaa hadda. Laba qolaa noo saddex qolo. Labadii qolo ee ugu hadal badnay Daarood horta weli rikoodh idinkama hayno. Labadii qolo ee ugu hadal badnaa Daaroodow rikoodh idinkama hayno. Waa Mareexaan iyo Majeerteen, idinkama hayno rikoodh. Ya idinkama hayna rikoodh. Labada ugu hadal badan Daaroodow rikoodhku wuu ha idinku taagnaato. Reexamarku maxay dhihi jireen? Ha kugu taagnaato no. Labadiina rikoodh baa laydinka sugahayaa. 2023 August 25 Baatimaca Dhulbaante rikoodhkiisaa yaalla. Rikoodhkaa weli waajibiye lama hayo. 34 sano iyo dowladdii Soomaaliya qurdubnay wixii lalahaa yuu Dhulbaanta intuu qabsaday oo laftii afka geliyey si u rugahayuu dabada ka tufay. Okay, derbiga Kenya ee la sheegahayo ee dadkii qaxaya Kenyaan idin gudbinay lalahaana ee dadkii iska qaxaya reerahoodii u socday la daba yaacahayeyna waxaa soo afjaray hadal aamus baabi'iyey baa la yidhi. Hawiyena waxaa soo afjaray Axmed Madoobe iyo Ogaadeenoo waynu isla ognahay imisay jiidheen, imisay ku jiidheen derbiga oo is jiidheen Kenya. 500 oo ciidana oo hubaysan oo isdhiibtay oo immigrant isu dhiibtay baanu haynaa. Abti Daarood ma kala reebhaya Higsiw, laakiin Higsi Shucayb, laakiin dee waa laysu sheegahayaa, waa laysxiniyo taabanayaa. Adeer macaane wuxuu yidhi ina baasta macaane muxuu yidhi? Hadda wixii ka dambeeya maana dagaalamayna, waa laysxiniyo taabanayaa buu yidhi. Markaasuu kabii gacanta ku qaatay. Ya Dhodaan muxuu yidhi? Kuma diganayo wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhintay, laakiin dee inaan xaajo qaata xaq baanu leeyahay. 500 oo wiil oo derbiga soo taabatay baanu haynaa. Weliba gobonnimo waa u dhalasha. Idinku kuwaad qabataan waa dili jirteene. Intaanu hubkoodii ka qaadannay oon ka reebnay waxay hayeen Oonu dhaawacoodiina soo gurro si fiican loo daweeyey baanu idiin sii saaray diyaaradda. Labadaa rikoodh waxay u yaallaan labadaa qolo ee ilmo bahtimacda. Daarood Ismaaciil oo isugu faanta weeye. War MJ iyo waa idin sugaynaa nimankii la odhan jiray Mareexaanow. Waxay ii soo qoreen waraadhe dagaalka MJ waa ku jirtay dagaalka SSC. Maya, maya, kaa diiday. Fiiri, laba aynu kala qaadno. Dagaalka SSC dhaqaale haddii la yidhahdo Daarood waa ku wada jiray. Ciidan haddii la yidhaahdo MJ ragga kaga jiray 500 ma gaadho. Waana ku xaqiijinaya anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. 733 baa Dhulbaanta ka dhimatay oo wiilo qalasi abaa geeri yaa naf weyday gabdha ah ee isugu jira dee dagaal ku dhimatay. 73na hartiga kale ka dhimatay. Taas ma ku jirin ba? No, waa ku jiray iyo kuwa kula daarashada naga daaya. Dhaqaalaha haddii la yidhahdana Daarood oo dhan baa dhaqaale ahaan ku jiray dagaalka. Hadalku siduu yahay in loo dhahaa fiican soo maaha. 730 iyo dhowr Dhulbaanta markay dhimanayeen haddaad ku jirteen oo sidooda aad ugu jirteen maxay intaa idinka dhiman waayeen? Adaa lagu dhahaa saaxiib. Anugu baasha ma badhbadhaadeer macaane. Waad hiiliseen oo ficil waa jiray oo dekedda waa furteen oo dhaqaalo waa bixiseen oo ciidan waa dirteen, laakiin ciidan badan oo ciidanka Dhulbaanta sida uu dagaalka u galay qabiil Soomaaliya u galay ma jiro. Nin qori qaadi karo oo Dhulbaanta oon maalinkaa diyaar ahayn ma jirin oo qorigiisii diyaar lahayn. Daarood oo dhan baa dhaqaalo ku bixinayay meel kasta oo u Daarood joogo dibad iyo daakhilba dagaalkaas oo diyaar u ahaa Dhulbaante in laga inuu waxan kada inuu ka laga dulqaaday door. Hadalka aynu isla qirno bartu iyo waa in la isugu tago. Rikoodhkaa ma haysaan kula daaranee ragga MJ idinkoo aan rikoodh idin yaalla keena adeer macaane rikoodhkaa Dhulbaanta iska leh. Mareexaanoo idinkana waa laydin sugahayaa. Dagaalkan kada hadda Jubbaland ka dhacay oo Mareexaan waa ku jiray oo Jubbaland waa ka mid yahay dee. Laakiin dee waayo ragga ku go'ay waayo meesha 90% waayo Mareexaan bandhayna waa ku jiray maya kaama yeelin. Ya anugu hadalku ma barbadho in madareyaalo garta markaan qaadayo ma barbadho. Labadaa rikoodh baa yaalla. Dagaalkan maxaa laga qoray? 500 oo wiiloo gacmaha taagayso hubkooda dhigayso Kenyaati isu dhiibaysa oo immigrant saaka isu dhiibtay oo qaxooti ah. Dagaalkan maxaa laga qoray ooda ogeyn oo insideka aan kuu sheego hadda marka. Ma ka war haysaa wiilashii la qabtay ee Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe ciidankiisu qabtay wiil walba inta la daweeyey isaga oo afkaadhadii iyo kalluunku isku cunaya reerkoodii in loo keenay ma ka war haysaa? Ya ma ka war haysaa wiilasha isdhiibay inay la xidhiidheen dowladda Soomaaliya oo ay kula taliyeen Kenya inay isu dhiibaan? Sharaf xumadaday inaa dowlad ma yaqaana Xasan Sheekh markaa ku dhahadi la yaabi. Kenya inay isu dhiibaan dowladda Soomaaliya inay ka dambaysay ma ka war haysaa? Oo la yidhi Kenya wiilashaa qaabila ciidankaasaa noo idiin soo gelaya ciidankaa qaabila. Ceebta iyo waxa meesha yaalla. Axmed Madoobe oo in adeerkooda wiil Soomaaliya oo ceebtooda ku asugnaan lahayd baa laga kaxaynayay. Meeshii la dhihi lahaa Axmed Madoobe meesha inta la waco war ciidanku uu jabay wiilasha aayar nabadgeliyo wiilasha hubka intaad ka qaadato noo soo saar gaadhiga ama iyagoo hubkooda wata noo soo dir. Yaa waxaa lala hadlay Kenyaati. Ya ka warran nin baa wuxuu ii soo qoraya MJ 2000 ka badan baa ka joogtay. Kuwa Dhulbaantaha ee dagaalka ku jirayna ku dheh. Dagaalka meesha ka dhacaya qabiil walba ragga kaga jira tiradiisa waan hayaa adeer macaan nin iga xogaalsan ma jiro. Ciidanka ragga dagaalka gelinaya iyo furin walba ciidanka joogay baan hayaa tiradiisa. Haddaad moodayso inaan hadalka iska leeyahay. Marka taa haynugu mashquulin. Xasan Sheekh meeshii uu ka dhihi lahaa Axmed Madoobe inta la soo waco wiilasha waa la baxaynaa ee inta nabad gashay iyo inta dhaawacaba noo soo dir. Oo wiilashu way isdhiibahayaanay soo dir. Meeshii laga dhihi lahaa baa waxaa la yidhi Kenya isu dhiiba. Markaasaa Kenya inta lala hadlay baa la yidhi ceebtannadii baanu soo wadnaa waxaan ku cewoobi lahayne idinku qaabila. Markaasa intay soo sawiraan bay dhaheen Ayay waxay dhaheen hundreds of Somali soldiers came immigrant for Kenya government. Oh my God! Markaasaa joornaalada caalamku noqonaya ceebay tacaal waa adiga barida kusnaay. Meesha ma dameer baa la wadaa, Xasan Sheekhow? Ma dameer baan raraynaa? MJgii baa xanaaqay markaan idhi waraadhe waxba aniga hay caayina rikoor keensada ilmaadareyaalow, wax idinka hadal badan ma jire, intaasuma idin anfacdaa ma jire keensada. Axmed Madoobe meeshii la dhilaa ciidanka noo soo gudbi ee lala hadli lahaa, ile waa nin Soomaaliya oo gardarro lagu maagae, ba waxaa la yidhi ciidankii, waxaa la yidhi Kenya gala, hubka dhiiba oo Kenya u gala oo hubkanagii Kenya u geeya. Waxaa la yidhi dowladdii Kenyaay ciidanka aan idiin soo diray noo qaabila. Bal Ilahay baan kugu dhaariye ka war damiir xumada ceeb kama baqayaan oo wixii adduunka yaallo oo dhan fujisay ceeb kama baqayo oo ciidan ma garanayo oo saa buu soo taaganya masaajid buu ka soo qunuudaya. Axmed Madoobe lama ogolaan karo. Dagaalka waxaa laga qoray aan kuu sheego, waxaadan aqoonin baad ku ciyaaraysaan. Waa dagaalku ka wadaa ogow. Landheere landheere dhalay hooyadaa maalinkay ku dhashay wiil bay foolatay. Waxaydaan aqoonin baad ku ciyaaraysaan. Haddii dagaal la yidhahdana waxaan garanayaba dagaal baan ahaa ayaa jiruu yidhi, wuuna kaga dhameeyey. 15 beri baan idiin qabtay. Berri oo kale markay tahay musaaka oo arkay inaan wax ciidan la baxaya jirin baa lagu faraxashay. Ya Garaajaaba muxuu yidhi? Garaajaaba wuxuu yidhi Habarawal, Habar Jecle iyo Garxajis waa isbaranaynaa, waa isnaqaanaa buu yidhi, laakiin Habarawal ismaana aqoonina waa isbaranaynaa. Habar Gidir iyo Hawiyaha xagga naga soo xiga ogaadeen haddaan nahay waana yaqaanaan oo borderka iyo waxyaala dagaalaa nagu dhex maray wayna yaqaanaan, laakiin Habar Abgaale waa isbaranaynaa, Ogaadeen waa isbaranaysaa, waa badannahay. Iyo Xamar in shirib lagu ciyaaro iyo rag marka uu isqabta arrintu waa kala duwan tahay adeer macaane. Ya hal fariin baan gudbinaya ilmaada reer ninkaa gaadhsiiya. Nin aan isdhihi jiray Hawiyaha iyo Habargidirta ugu roon yahay oo Idris Beebe la odhan jiray oo waxaa arkay calaladii dhigtay, calaladii dhigtay oo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ku raran. Idris Beebow, markhaati beeraala ninaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Eestii Soomaaliya maxay ahayd kacaankii? Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow, danta guud ilaalshow, weligaa ha naga dumin. Waa berigaan studentiga heesii la qaadi jiray. Ya Idris Babow, wax aadan waxba ka qaban karin. Afgodbeed rag baa ku go'ay. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waxba kaagama taro, colaadna waxba kaagama taro, nabadna waxba ku afgodbeed colaadna waa nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama qabto. Calooshaadi waadna tustay, Ogaadeen baa qabsaday, Kililka Shanaad bay ka yimaadeen. Awalna waxaadna dhihi jirtay waa wadaniyiin oo ONLF iyo waxaan ahaynoo wadani oho jira ma jira. Haddana waxaadna tiri way ku dhaanteeyeen ciidankii qaranka. War ciidan qaran Soomaali ma jiro, ciidan Hawiyaa meesha yimid anaa kuu sheegaya. Hadda inta la socotayna waa Xamse oo kale, waa boorso la socotay anaa kuu sheegaye. Nasri Qaasim waa ku salaamay, profesorada inaadeer, profesoradayda Kenya waa ku salaamay. Waxaa weeye ciidan Hawiyaha yimid oo dhul Daarood raadinhaya oo dhul Ogaadeen raadinhaya, waajibkoodii baana laga gutay. Hawiyaad tahay haddaad wax ku tarayso, hadalkaanuma badhbadho. Yaa berigii xaggaa uu dagaalku ka socday ee Laascaano uu ka socday, Garxajiskiibaa markii in la jabay arkeen ba waxay dhaheen annagu kumaanaa jirin dagaalka, annagu libaaxaan soo qabanaa, cirkaan lalanaa, iyagaana ugu badnaa dhimashada hadogow. Hadda tii oo kale way xaaladaadu. Abgaaloon dagaal aqoonin bay heleen baa tiri. Bal idinka Habargidira kaalaya marka, ileen in badan baynu xaggaana isku aragnay. 1984kii dagaalkii ka dhacay xadka ee nimanka la yidhaha Jibraa'iil iyo Muuse Gumcadle aad la gasheen, Ee Qabdaare laydinka soo gurmaday, 370 Habargidana dhulka la dhigay, adeer macaane. Waa maalinka adiga jiribkaaga cayrku uu daaqadda ka baxay. Anugu ma barbaro bahasha ya. Marka idinku haddii waadna garana waa isdaba naqaanaa, laakiin adugu maskiin baa tao kadib baad dhaatay dagaalkii, kadib baad dhaataan u malaynaya. Anugu berigaa student baan ahaa ya. Liyu boolisku waxay samaynayeen waad laba jeer baa istaabateenoo labadii jeerba Cabdikariin Guuleed iyo odayaashii gar Habargidir oo dhan intaan kaxaynay bay Jigjiga dhaanta ku ciyaareen, iyagoon ciyaari aqooninoo weliba dhabarka saa gaagaaban, rag dhaadheerku ay ku safoorsanayeen. Gaadhsiiya Idris Baba, calooshaadina waadna tustay. You can do nothing. Waxaad ka qaban kartana ma jira, adeer macaane. Taana adiga laq. Waxaan arkahayee nin iidoora oo waashay, run buuba sheegay baan idhi. Weligay iidoor run sheega kaan arkay wey. Si allaala si aan yeella ma garanayno. Dowladdii Daarood baa fashiliyey oo Xasan Sheekh fashiliyey, dowladdii Somalilandna way fashiliyeen. Nimanka aynu dacwoonno maxkamadda heegaanki. Walle maanta intaa qoslay ya. Ya Idris Beba, waadna garanaysaa, ogaada waad garanaysaa. Waxaadan u gablan dhalashoy dhiiggaa ku dhaqaajiyey miyaa gardarrada Xasan Sheekh? Waxaan ku moodayaa awal nin gardarrada waxoogaa dhaamo qolyahankada oo gardarrada ka hadlaan ku moodaya, laakiin markii ay arrintu noqotay in dhabiga laysu qoro oo 2024 xadkii Kenya, annagu xadkaan soo taabanay, idinku xadkiiba aad gasheen, idinku qoryihii wataa ya yaa dhiigga ku dhaqaaqay. Adna Cabdiqaadir waa ku salaamayn adan. Marka adeer waxaan idin leeyahay, haddii ay dhacdo nin Soomaali ah oo dambe Jubbaland inuu isku dayo, waa soo taabaynaa caasimadda u sheeganayo. Liqataa liqa ya ama adkaysin hore lahow ama waxaan aqaanaba dagaal baa jira. Axmed Madoobe miyuko waxaan idin idhi madaxweyne walba wuu la dagaalama. Waxaa loo leeyahay dadka Soomaaliyeed inay daam yihiin badankood. Madaxweyne walba Jubbaland muxuu ula dagaalamay Axmed Madoobe? Dee dadka kale Jubbaland waxay leeyihiin annagaa le, waa kuwan oo kale soo ordaaya. Nin kastoo yidhaha Jubbaland anaa lena, reerkiinu ma leeyahay meesha, reerkiina joog buu lahaa. Saan baana la isku haystay. Ma nin baa xirihiisa nin amaahiya. Axmed Madoobena taan buu ka dagaalamaya, waana rageed, laakiin kuwa ogaadeen kuma ogadee. Waa idin salaamhayaa, salaan qaar idinku salaamhayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamhayaa. Adeerayaalow, Jubbaland rag baa ilaashanhaya. Halna liqa Soomaaliya, hal baan idin dhihi, taariikhda geliya maanta, geliya taariikhda. Soo noogumaydaan faani jirno, maydaan dhihi jirin ra-iisul wasaare weligood mayna helin, madaxweynena mayna helin. Maxaanu weynay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Ma dadkaan ka fulaysanayn? Maya. Ma dagaalana miyaa? Maya. Wax maanaa doonaynin miyaa? Maya. Dee cadowga Soomaaliyeed baan anugu la dagaalamayna, kaasaana noo hortaagna oo Geeska Afrika oo Itoobiyada saaka intuu tegay Xasan Sheekh uu badi usoo sixay daraadanna, Axmed Madoobe daraaddii uu badii usoo sixay saaka. Khasab waa in bad Soomaaliya aan ka hella buu saxiixay Axmed Madoobe, yuu saxiixay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Jiritaanka Itoobiya waa muqadas, yacnaha ma keeni karta ciidanka Masar baa ku jirta, labadaba wuu saxiixay. Ya maskiin warha Soomaaliya ayna been isu sheeg. War wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, kala degan iyo ka maqan ciddu dooniba ha ahaadee, ogaadeen nin aan ahayn oo Soomaali ah oo Itoobiya ay waxeeda ka qarsanaysa, dabadeeda ka dadanaysa inuuna jirin. Anaa runta idiin sheegaya. Daahir Aadan waan ku aqbali doonaa insha Allah. Ma garata? War adeerayaalow, hadday shaxdu inoo dhigan tahay, waxaad liqdaan ood maanta iga qortaan. Marka aan aragnay inaad tihiin yey, marka aan idin aragnay inaadaan cadow aan ogaadeen ahayn aydaan lahayn, marka aan idin aragnay waxa aan doonaynay inaydaan doonaynin oo aydaan hankeedaba lahayn, go'aanka aanu gaadhnay waxaa weeye Itoobiya nalooga turjumi maayo, Kenyana nalooga turjumi maayo, Soomaaliyana dhul aan leenahay haddaad qaadataan xiniyaha naga ku darsada. Next president will be Ogaden guy. Anaa hadda idiin sheegaye, liqa.
Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh iyo Hawiye intay shireen in la yidhi Jubbaland haddaynaa qabsanin Soomaaliya ma maamuli karno. Oo waa iyo dadkaad ka qabsanaysa mogaadeen baad ka qaadan adoo Hawiye ayaa dhul ka qaadan. Ya hadda idinku waad u kala dhuman jirteen Itoobiyada aanu boqolaalka sane la dagaalamayna ee nebiga u qoray. Ya ogaadeenow, Etoobiya cadaawaddii inoo dhexaysay dhiga. Haddii Soomaaliya la qabsado, innagoo Etoobiyana qabsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegaya, warliqa hadalkaa, cadowaan Soomaaliya ma marinba. Anaa hadda wallaahi idiin sheegahaya. Haddii Etoobiya saaka ay la yidhaahdo badahan saaka la saxiixaya, cidda la adeegsanaya tegaysa waayo, waa wiilal Soomaaliya ogaadeena adaa yeelanaya. Xeebba mayna lahayn, soo ma ogdin? Haddii xeebaha Soomaaliya saddex xeebood baa loo goolay, saddex badood baa la siinayaa baa la yidhi. Kismaayo inagu sii mayno, gooni bay inoo tahay. Saddex kaleoo Soomaaliya laynooga soo qaadayna waa ku darsanaynaa. War maxaa ina waalahay, adeerayaalo? Meeshan aan dadku joogin ee la bililqaysanaya ee waxoodii suuqa wata maynu qaybteenna guranno? Ma jirto, ma dhici doonto. Etoobiya oo dambe xabad kuma ridayno. 20,000 ama 100,000 oo ciidan oo Etoobiyaan aanoo wato, wiil ogaadeena wataan idinku jarhayaa haddii loo baahdo. Oo wallaahaya wiilashii yimid ee Gada, gobolka Gada yimid ee 20,000 ah ee Liyu Booliska ah ee backupka aanu Kismaayo u keenay, waxay dhaheen Etoobiyaan baa soo galay, Axmaaraa timid. Axmaara ma nihin annaga, Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumadaanu nahay. Anaa hadda idiin sheegahaye. Anuu badda la qaadanayo Soomaaliya haddii aan arkay inayna dadku dadba ahayn, waa soo dhoweynaya, because anigu wax iga batanaya ma jira dee. Yaa iga badsan badda Soomaaliya aniga hadday Etoobiya qabsato? Maxaa iga gala aniga? Who cares? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idinku salaamahaya. War waxaan idin leeyahay, waan ku celinayaa, MJ iyo Mareexaanow, rikoodhka Warsangarina waan idinku darayaa. Rikoodhka yaalla ee bahtimaad ay dhigtaan dhigta, haddii kale meelaha qaylada naga daaya, adeerayaal, hana wareerinina. Maxaa maraysaa iyo maxaa maraysaa iyo intee maraysaa inaan idin dhahna miyaad rabtaan? War waan idin salaamayaa niyow, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Mar dambe hadduu isku dayana, Xamar baa noo ballana. Hadduu mar dambe xabadda soo rido, Jubbaland ku soo rido, Xamar baa noo ballan. Waan idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.